Murmaayo ma lahan, wax ku amraayo ma lahan, wax adiga, maxaa la yidhahdaa, isku dayaa inay kuu taliyaan ma lahan. Shaqaale oo kambaniga kaaga soo horeeyeen oo macnaha oo ma dhacda ama ma dhammaata meesha ka haystaan oo kuga camrinayaan ma lahan. Adigaa iska mas-uulaan oo brotherkeyga maad. Wallahi waan kugula talinaya, brotherkeyga, inaad G-ga qaadatid, inaad G-gana qaadatid. Sababtaas saasu leeyahayna faa'iidooyin badanaa jira, insha Allah. Salaamaya meel walba dunida ka kala joogtaan ama aad iga daawanaysaan, khaasatan dhallinyarta qaaradda Yurub joogaan, kasii khaasatan ahaan dhallinyarta dalkan Talyaaniga joogaan. Okay, halkan waxaan usoo fadhiistay hal fariin inaa idinla wadaago ama hal talo inaa idin soo gudbiyo. Fariintaas ama taladaasa waxay tahay: brotherkayga, Talyaaniga ma joogtaa? Laysanka patente B-ga ma haysataa? Waxaan kugula talinayaa inaad qaadatid G, kadibna aad qaadatid G ku G. Okay, kadibna aad ka mid noqotid dadka farakuturiska ah oo Soomaalida dalkan Talyaaniga jooga, taraaglayaasha ah. Okay, laysanka B-ga mar haddaa qaadatay, inaad G qaadato, inaad G ku G qaadato, it will be easy for you, because marba haddaa B-ga haysto, G-ga iyo G ku G-gana haddaad isku daydo, wax walba isku dayo, dadaalaa lagu gaaraa, waad qaadan kartaa. Sababtaas saasu leeyahay idin sheegaa. Marka si markii loo eego, aniga Talyaaniga intaan joogay shaqooyin badan, shaqooyin oo aad u fara badan oo kala duwan ayaan, maxaa la yidhahdaa, ka soo shaqeeyey. Okay, waxaan ka soo shaqeeyey magazziniere, waa taqaaniin, carrellista, picking haddaa dhahdiin, nooc walbo waa ka soo shaqeeya. Haddana waxaan ahay taraagle oo wada camion ama truck saa u taqaaniin. Okay, marka waxaan idinkula talinayaa, marba haddaad Talyaani joogtid oo patente B-na haysid, brotherkayga, waxaad qaadataa G iyo G ku G. You will make it, I promise you. Okay, wixii kale oo information ah ama macnaha macluumaad aa u baahan tahay, waa lagaa garab siinayaa, waa lagaa caawinayaa. Brother, waddadaanaa qabsanaynaa, mafahant? Hadda waddadaanaa saaranahay, 90-aa ku socnaa tartiibkeena. Wax kula murmaayo ma lahan, wax ku amraayo ma lahan, wax adiga, maxaa la yidhahdaa, isku dayaa inay kuu taliyaan ma lahan. Shaqaale oo kambaniga kaaga soo horeeyeen oo macnaha oo ma dhacda ama ma dhammaata meesha ka haystaan oo kuga camrinayaan ma lahan. Adigaa iska mas-uulaan oo brotherkeyga maad. Marka marba haddaad Talyaani joogtid, laysin B-na aad haystid, wallahi waan kugula talinaya, brotherkeyga, inaad G-ga qaadatid, inaad G G-gana qaadatid. Sababtaas saasu leeyahayna faa'iidooyin badanaa jira, insha Allah. Privatena waa idinku soo sheegi doonaa. Haddaa aragtiin video ahaan, faa'iida ayaan idin soo sheegi doonaa. Okay, dalkan Talyaaniga waxaa joogaan dhalinyaro, dhalinyar farakutirisa oo aan saas u badnayn, kow, laba, saddex, afar ah oo taraaglayaal ah. Laakiin waxaa buuxaan oo faraha ka bateen dhalinyartan kale oo Afrikaanta kale oo meelahan Westa iyo meelahaas ka imaadeen, sida Senegaaleeska iyo kuwaas. Brotherkii, inaa iga bareejaysaanaa rabaa, mafahant? Hal qofoo waxaa rabaa marka aniga ahaantayda oo G qaata, G ku G-na qaata, ilaa uu ka qaatana aniga garab siinaayo. You know I'm a teacher, you know what? Anaa garab siinaayo ilaa laysinka uu ka qaato, G-ga uu ka qaato, G ku G-ga uu ka qaato. Laakiin waa inuu ahaadaa qof go'aan leh. Qofkaas fartaas soo taago. Wallaahi brother, haddaa mar, maxaa la yidhahdaa, laysinka weynaa qaato, maqasiin dambe ma ka shaqaynaysa. Okay, dhalinyarta beeraha ka shaqeeyaanna, maxaa la yidhahdaa, ayagana waxaan kula talinayaa kow inay B-ga qaataan, laysinka B-ga, kadibna meelaha shaqada fiican leh iska imaadaan, beer u gooya, brotherkii. Okay, waraa waxaan rabnaa Talyaaniga inaan ka dhigano Maraykanka. Haddaa isku groupnahay, farta taaganayo ina soo raaca. Okay.
Aad aad ooda mahadsantiin. Wixii kale oo information oo kale waan wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.